Itoobiya ma ku biiri kartaa Jaamacadda Carabta? Maxayse ka faa'iideysaa? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan ugu baaqay muwaadiniinta dalkiisu inay bartaan luuqadda Carabiga, taasoo uu sheegay inuu dalban doono in lagu dhigo dugsiyada dowladda Itoobiya, isagoo dhanka kalena rajo ka muujiyey in Itoobiya ay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Itoobiya ay ka faa'iidi doonto ku biiridda ururka, khibrado badanna ka qaadan doonto. Abiy Axmed ayaa intii uu ku guda jiray kulan uu la qaatay madaxda Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Itoobiya ayuu ku sheegay in muslimiinta Itoobiya laga dhigo inay yihiin muwaadiniin dabaqad labaad waa arrin duugowday, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay u aragto dhammaan dadka Itoobiyaanka inay yihiin muwaadiniin leh xaquuq siman iyo waajibaad saaran iyadoon loo eegin diintooda.
የአረብ ሊግ አባል ኢትዮጵያ ባትሆን፣ ቢያንስ ታዛቢ ብትሆን፣ ታዛቢ ሆና በእነሱ ስብሰባ ብትቀመጥ፣ ዝም ብሎ ተነስቶ ኢትዮጵያ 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 አይባልም። ካለን በሌለንበት ሰው እንደፈለገ ስለኛ ተናግሮ የፈለገውን እንዲያወጣ የፈቀድነው የታዛቢነት ወንበር እንኳን ስላላገኘን፣ ይሄን የኢትዮጵያ ሙስሊም እና መንግስት በትብብር መስራት አለባቸው። ጥቅም አለው፣ ለሁሉ ይጠቅማል። ለክርስቲያን፣ ለእስላም፣ ለሁሉ ስለሚጠቅም ቢሰራባቸው ይጠቅማሉ ብዬ አስባለሁ።
Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku sii socoto waddadii dib u habeynta ee dowlad cilmaani ah, iyadoo oo diimaha oo dhan ay isugu mid yihiin, islamarkaana siinaysa xaquuqahooda. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay aqoonsan tahay Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, islamarkaana oggolaatay furitaanka bangiyada Islaamiga, jaamacado Islaami ah, iyagoo u tixgelinaya inay tahay xaquuq ay leeyihiin bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan Itoobiya. Ma ahan, ayuu yidhi, inay noqoto inna looga mahadceliyo. Itoobiya ayaa 1dii Janawari sannadan heshiis is-afgarad la gashay Somaliland, kaasoo dhigaya in saldhig militari laga kireeyo Itoobiya, halka Itoobiyana ay aqoonsan doonto Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ay ictiqaadsan in Somaliland qayb ka mid ah ay tahay Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiskaas, waxaana ay ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn, iyadoo u yeertay safiirkeedii Addis Ababa. Arrintan ayaa sidoo kale xiisad siyaasadeed ka abuurtay Bariga Afrika. Saxiixa heshiiska is-afgarad kadib, hogaamiyaasha gobolka iyo wakiilo ka socda ayaa booqasho iyo wadaxaajood ku tegay qaar ka mid ah dalalka gobolka iyo kuwa ka baxsanba. Qaar ka mid ah ururada gobolka iyo kuwa caalamigaba ah oo Jaamacadda Carabtu ka mid tahay ayaa ku baaqay shirar looga hadlayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba maxay Jaamacadda Carabtu ka tiri heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee Badda Cas? Jaamacadda Carabta ayaa isla bishii Janawari ku baaqday shir looga hadlayay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsan arrinta heshiiska badda. Wakaaladaha wararka ee dowladda Masar ee Mina iyo Anadolu ayaa sheegay in ajandaha Jaamacadda Carabta uu yahay mid ku saabsan cawaaqib ka dhalan kara heshiiska sharci darrada ah ee ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland. Jaamacadda Carabta ayaa horey u sheegtay inay ka soo horjeedo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen, islamarkaana ay garab istaagi doonto Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Qoraal xilligaasi ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu yidhi: ma aqbali doono heshiis kasta oo wax u dhimi kara madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Kamaal Rushdi oo ah afhayeenka Jaamacadda Carabta ayaa yidhi: Jaamacadda Carabtu waxay si buuxda u taageersan tahay qaraarkii ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya ee lagu caddeeyey mowqifka Soomaaliya ee heshiiska is-afgarad ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Aragtidii ugu horreysay ee ku aadaneyd in la yagleelo ururka Jaamacadda Carabta waxay ka timid dal aan ka tirsaneen dunida Carabta. Sannaddii 1942-kii Britain ayaa keentay fikradda aasaaska Jaamacadda Carabta, iyadoo markaasi doonaysa in waddamada Carabta oo mideysan looga hortago awooddii loo yaqiinay Axis oo ay ka koobneed dalalkii bilaabay dagaalkii labaad ee adduunka. Hase yeeshee ma suurtogelin in ururkaasi la aas-aaso isla xilligaasi. Waxaase Jaamacadda Carabta dhidibada loo taagay bishii Maarj sannadii 1945-kii, wax yar ka hor inta uusan dhammaan dagaalkii labaad ee adduunka oo lasoo afjaray bishii Sebteembar ee isla sannadkaasi. Haddaba yaa xubin ka noqon karaa ururka Jaamacadda Carabta? Jaamacadda Carabta waxaa xubno ka ah 22 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Bariga Afrikana Soomaaliya iyo Jabuuti oo qura ayaa kaga jira ururkani. Waa urur ay dalalkiisu si iskood ah ugu biiraan oo loo oggol yahay waddamada ay shacabkoodu ku hadlaan afka Carabiga ama luuqadda Carabigu ka tahay mid rasmi ah. Soomaaliya waxa uu Carabigu ka yahay luuqadda labaad ee qaranka marka laga soo tago Soomaaliga. Qaybta ugu sarreysa ee ururku waa golaha isku dhafka ah oo ka kooban xubno matalaya dalalka ku jira Jaamacadda Carabta. Goluhu wuxuu caadiyan ka kooban yahay wasiirada arrimaha dibadda, wakiiladooda ama danjiriyayaal joogto ah. Dal walba oo xubnaha ka mid ah waxa uu leeyahay hal cod, kumana xirna inuu yahay dal weyn iyo dal yartoona. Goluhu waxa uu sannadkiiba kulmaa laba jeer oo uu ku kala beegaa bilaha Maarj iyo Sebteembar, waxaana uu shir khaas ah isugu yeeri karaa wakhti kale haddii uu codsi ka imaado laba xubin. Howl maalmeedka ururka Jaamacadda Carabta waxaa fuliya koox xoghayn guud ah oo uu guddoomiyo xogayaha guud. Maxay Itoobiya ka faa'iideysaa ku biirista ururka Jaamacadda Carabta? Marka la eego shuruudaha Jaamacadda Carabta u degsan, waxaa xubin ka noqon kara dal ay dadkiisu ku hadlaan luuqadda Carabiga, islamarkaana raadka Carabta ay soo jireen iyo asal ku tahay. Sidaasi darteedna Itoobiya ayaan buuxin karin shuruudahan, sida uu qabo Doctor Xasan Al-Basri oo ah madaxa jaamacadda Caynulxayaat ee dalka Yemen, haystana shahaadada cilaaqaadka dawliga ah ee diblomaasiyadda. Marka dhanka kale la eegana way ku biiri kartaa iyadoo ah dal korjoogto ah sida dalalka Eritrea, Hindiya iyo Baraaziil oo haysta xubnaha korjoogtayaasha. Waxayse ku qasban tahay inay hesho codka dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Itoobiya ayaa xiriir iyo taariikh fog la lahayd dalalka Islaamka, iyadoo asxaabtii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee Itoobiya u soo hayaamay ay magangelyo ka heleen boqorkii dalkaasi. Haddii taariikhdaasi dahabiga ah loo eego, Itoobiya way ku soo biiri kartaa Jaamacadda Carabta, ayuu yidhi Doctor Xasan Al-Basri. Doctor Albasri ayaa sheegay inay caqabad ka imaan karto in dalalka Jaamacadda Carabta ay u codeeyaan, maadaama Masar oo aysan Itoobiya isku fiicnayn ay awood ku leedahay Jaamacadda Carabta. Wuxuu yidhi, maadaama Abiy Axmed uu dalbaday in dadkiisu ay luuqadda Carabigu bartaan, taas waxay furaysaa isku xir ballaaran oo xagga bulshada iyo dhaqanka oo dhex mara Itoobiya iyo bulshada Carabta. Marka in badan ayaa laga faa'iidaysan doonaa. Muslimiinta ku dhaqan gudaha Itoobiyana waxay heli doonaan fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale caafimaad ahaan oo ay aadi karaan dadkoodu dalalka Carabtu. Doctor Albasri ayaa qaba in damaca Itoobiya ee ku biirista Jaamacadda Carabta laga yaabo inay tahay arrin siyaasadeed, maadaama Soomaaliya ay gacan buuxda ka heshay Jaamacadda Carabta markii uu taagnaa muranka Badda Cas. Faa'iidooyinka kale ee ay Itoobiya ka heli karto ku biirista ururkan waxaa ka mid ah in isla gacan taageero ay ka hesho qaar ka mid ah dalalka Carabta, ha noqoto xag diblomaasiyadeed ama siyaasad ahaanba.